Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh aan ku qaada dhigan wararka iyo sidoo kale waxyaabaha qaar ee xiisaha leh. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa filimada koonfurta ee la daawan doono bishan aan ku guda jirno ee Julaay 23-deeda, kuwaasoo ay yihiin filimo xiise leh. Waa isbuucii koowaad ee bishan cusub ee Julaay, taas oo sidoo kalena ay diyaarsan filmo madadaalo u dhammaystiran, kuwaas oo noqon doonaan kuwo xiise leh oo lasoo fasixi doono qeybaha koonfurta. Laga soo bilaabo filimka hogaamiye ka yahay Sivakarthikeyan, filimkiisa Maaveeran loo geeyay filimka Pawan Kalyan iyo sidoo kale Sri Dharam Tej filimkooda Bro, ayaa waxaa jira filmo xiise leh kuwaas oo bishan lasoo fasixi doono, waxaana sidoo kale yihiin kuwa markaan qof walba isku diyaarinayso in filmadan ay daawadaan. Haddaba waxaan idin haynaa liiskaas filimada sida u kala horeeyaan iyo sidoo kale jimcooyinka ee tiyaatarada filmadan ay kala kori doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Rangibali. Naga Shaurya filimkiis reer Telugu ee lagu magacaabo Rangibali, kaasoo qoraa iyo director uu ka yahay Bhuvan Basamsetti, sidoo kalena hogaamiye ay ka yihiin Rajkumar Kesireddy ee qeybta hogaaminta, sidoo kale Yukti Thareja ee tahay qeybta atirishada filimka hogaaminta ka. Sidoo kale filimkaasi doorka caawinta ay leeyihiin Brahmaji iyo sidoo kale Satya, ayaa filimkaasi waxaa loo jadwalay in maanta oo Jimcaha tiyaatarada oo koro ee 7da Julaay, waana film reer Telugu ah. Filimkan ayaa waxay ku saabsan tahay nolosha wiil dhalinyara, kaas oo sidoo kale dhibaatooyin aan loo baahnayn dhexda uu ka galayo kadib markii ay noloshiisa ay kusoo biirayso gabar doctoresa. Filimkan wuxuu ballan qaadaya inuu noqdo mid u dhammaystiran jecel, shactaro, action iyo sidoo kale arrimaha daraamada ee qoyska ku saabsan. Filimka labaad waa Rudrangi. Rudrangi waa film reer Telugu ah, kaasoo lagu wado in tiyaatarada uu koray maanta oo 7da Julaay, waana film action iyo sidoo kale arrimaha khiyaanada ku saabsan, waxaana hogaamiye ka Jagapathi Babu, Ashish Gandhi, Ganavi Lakshman iyo sidoo kale Family Roman, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh, halka Mamta Mohandas ee sidoo kale qeyb ay ka tahay qolada filimka. Filimkan ayaa director waxaa ka Ajay Samrat. Filimkan ayaa wuxuu sheekadiisa ku saabsan tahay duulaan lagu soo qaadayo, iyadoo sidoo kale qof walba iska difaacayso arrimahaasi. Isagoo filimkan loo sameeyay xayeysiin waali ah, maanta ayuu tiyaatarada koray. Filimada kale ee la daawan doona bishan July waxaa qeybka filimka Oh Sathya. Aryan Gowra iyo sidoo kale Mishti Chakraborty. Filimka reer Telugu ee Oh Sathya ayaa wuxuu yahay filimka reer Telugu kaas oo jimcadan la daawan doono, wuxuuna yahay film jaceyl iyo shactiro ku saabsan, taas oo yahay jaceyl oo laisku qaadayo. Oh Sathya ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid tiyaatarada kore maanta oo 7da Julaay. Filimka kale ee la daawan doono waa filimka Baby. Vijay Deverakonda walaalkiis ka yar ee Anand Deverakonda ayaa dib wuxuu ugu soo laaban doonaa qeybaha shaashadaha, kuwaasoo kusoo laaban doona film loogu magac daray Baby. Kaartada filimka iyo goosgooska filimka wuxuu noqday mid daawadayaasha aad ay kaga heleen. Filimkan director waxaa ka Sri Rajesh. Filimkan sidoo kale waxaa hogaamin ka Fresh Ashwin iyo Vaishnavi Chaitanya, kuwaasoo doorka caawinta filimkaasi leh. Wuxuuna yahay filim xiise leh kaas oo lagu wado in uu noqdo filmada la daawan doono bishaan. Filimkan Baby ayaa waxay wararka waxay sheegayaan inuu ku saabsan yahay taariikh dhab ah oo ka dhexdhexda dhulweynaha Tamil Nadu. Filimkan Teluguga ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro isbuuca labaad ee bisha Julaay ee 14-ta bisha Julaay. Filimkan ayaa taariikhdiisa waxay ku saabsan tahay laba dhalinyaro kuwaas oo isfahamkooda xagga nolosha lagu dhibaateyn doono. Filimada kale ee qaybta ka ah waa filimka Maaveeran. Kadib markii daawadayaashiisa uu ku madadaaliyay filimka Prince, kaas oo la daawaday sanada 2022-ka, jalaaga reer Tamil ninku lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa markaa wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filimkiisa xigo, kaas oo lagu magacaabo Maaveeran. Filimkan waxaa loo jadwalay in lagu daawado Tamil iyo sidoo kale Teluguga ee 16-ka Julaay bishan aan ku guda jirno. Qaybta Teluguga ayaa filimkan waxaa loogu magac daray Maaveerudu, halka qaybta kalena lagu magac daray Maaveeran, waxayna kuwa hal maalin la wada saari doono qeybaha Teluguga iyo Tamilkaba. Filimkan ayaa director waxaa ka nin ku guuleystay National Award ee Madonne Ashwin. Filimkan sidoo kale qayb waxaa ka Yogi Babu, Sunil iyo sidoo kale Manisha Belesi, wuxuuna yahay filim uu jalaagan uu hogaamiye ka yahay. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay inuu yahay jalaaga nin kartooniska kaasoo ka shaqeeya journaal soo saara wararka, taas oo dhibaatooyin dhexda uu ka galaya isagoo soo qaadanayo corruption ay sameynaya siyaasiyiinta. Filimkana filim xiise leh asagoo lagu wado in la daawado 16-ka bishan aan ku guda jirno. Filimka kale waa Kolay.
Isbuuci saddexaad ee bishan aan ku guda jirno ee July ayaa wuxuu yahay mid ku bilaaban doona filimka Vijay Antony ee Coolie. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid lagu daawan doono qeybaha Teluguga, wuxuuna sidoo kale uu yahay filimkaas mid tiyaatarada kori doono 21-ka bishan aan ku guda jirno ee July. Filimkana wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha dambiyada iyo sidoo kale aargudashada. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan nolosha gabar model ah, taas oo dil ba'an loo geysanayo, iyadoo sidoo kale filimkan ay noqonayso in la bilaabayo baaritaano iyo sidoo kale lagu ogaanayo cidda ka dambeysa dilkan. Filimkana director waxaa ka ah Balaji Kumar. Ritika Singh, Meenakshi Chaudhary, Radhika Surajkumar ayaa filimkaasi qeybka, iyagoo sidoo kale filimkan uu yahay filimada xiisaha leh ee la sugayo markaan. Filimka kale waa Bro. Waa filimada ugu xiisaha badan ee la sugu leeyahay ee reer Teluguga. Bro ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado bishan July, wuxuuna yahay filim ay hogaamiye ka yihiin laba nolosha dhabta ah ku ah wiil adeerkiisa ee Pawan Kalyan iyo sidoo kale Sai Dharam Tej, kuwaas oo filimkan lagu wado in tiyaatarada saaro July 28-deeda. Wuxuuna yahay filim 2021-kii hor loo sameeyey ee reer Tamil, kaas oo magaciisu ah Vinodaya Sitham, waxaana director ka ah Samuthirakani, kuwaasoo laba qeyba director ka ah filimka. Filimkaas sidoo kale waxaa qeyb ka ah Ketika Sharma iyo sidoo kale Priya Prakash, kuwaas oo filimka atrishooyinka hogaamiyaha ka ah, halka Rohini iyo sidoo kale Brahmanandam ay yihiin kuwa filimkaasi door muhiima ama doorka caawinta filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa sheekadiisa waxay ku saabsan tahay wiil dhibaatooyin dhexda ka galaya, kaasoo fursad labaad nolosha helaya, kaasoo rabo in qaladaadkiisa markaan uu iska soxo kadib dil dhacayo. Waxaana filimkan yahay mid Pawan Kalyan oo doorkiisa uu yahay door wiilkan mid gacanta uu ku dhigayo. Filimkan ayaa xiise leh, isagoona uu yahay isfahamkood aada loogu wada helay wiil iyo adeerkiisa. Filimka kale ee qaybta waa filimka Adi Keshava. Panja Vaishnav Tej filimkiisa xigay Adi Keshava ayaa wuxuu mid tiyaatarada uu kori doono July 30-keeda, waxaana directorka Srikanth N Reddy. Filimka ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamaha ayaa waxaa sidoo kale qaybka atiishada Sreeleela, taas oo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Filimkana waxaa mid action u dhammaystiran, sidoo kalena Adi Keshava waxaa hogaamiye ka Aparna Das iyo sidoo kale Jogo Georgia, kuwaasoo doorka caawinta filimkaasi leh. Wuxuuna filim madadaala kaas oo mid xiise leh uu yahay. Vaishnav Tej ayaa doorkiisa filimkaasi wuxuu yahay Rudra Kaleshwar Reddy, kaas oo doorkiisu yahay mid hero ah oo action filimkaasi kusoo bandhigaya, waana film xiise leh oo markaan la sugulaya. Inta aanu kusoo koobana muuqaaladan iyo warbixinadan ku qaada dhigayna filimada koonfurta ee bishan aan ku guda jirno ee July la daawan doono. Haddii warbixinadan ka shalay noo saara soo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigan sidaasi nabadgelyo.